Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashii Mishaara Channel. Hadday tahay markii kuugu horeyso na soo booqatay, please channelka subscribe, like, share joogtana aada iyo aad yaa ugu maasta. Soo dhawaada. Asxaabteyda qaaliga ah, waxa aan hore idiin soo tusay oo meesha aan kusoo kariyey calool waayo, aada iyo aada u macaan, faraha la isgoostay, cajiib ah. Meeshaan calooshiaan soo gaday, meeshaan laba xabo oo caloolaan kusoo ritay, biyo karkarsanaan kusoo shubay, waa dhaqaysay tahay. Waxaan ku dhahay mara camala u hurgufay, waa clean gareeyey, biyo karkarsanaa la dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, nadiifaan kasoo dhigay. Waa jarjaranayaa. Asxaabteyda, daawasho wanaagsan. Sida aan u sameynayo waa ka heli doontiin, maba laga sheekeeyaan ku dhahay. Cajiib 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 ay noqotay. Jabaatigeygaan usoo qaatay aan ku dhahay, jegtaan kasoo suraan ku iri, maba laga sheekeeyaba, caloolaan ku iri inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale qudaartii aan ku karin lahaa oo dhan waa soo diyaarsaday. Basal waa waxkaas iigu jajaran, kamsar caleen, yaanyadii freshka ahayd, basbaas horta kii ahaa waa ula tegaya, haw aan ku siiyey. Basbaas green ha dhihin, basbaas guduud ha dhihin, kii oo weliba Mexicaanka oo kululaa, kamsar caleen, toon, yaanyo shiishiid, caraf caraf aan ku dhahay, cajiib, wax ka maqan malaha. Waa kaas dee asxaabteyda qaaliga ah, inta waa kusoo jarjaranaynaa, aadaan usoo yaryareynayaa, macnaha qiyaas yaryari saa-idina ma ka dhigaayo. Caloosha markay bislaato way soo aruuraya. Marka waxaan rabaa inaan adi iska waaweyneeyo, xoogaa yaroo lasoo qabsan kara ka dhigo. Dee maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada dee asxaabey, aad iyo aadna waa idinkugu xiisay, waa idin jeclaa meel kastoo joogtiin. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto oo waalidiinteena ay ka koob yihiin, especially my aabo, aabey macaan. Ilaahay rabbi raxmaan oo jannatul firdaws alaclaa ku geey yaa rabal caalamiin. Ilaah u naxariiso inta aabayaashood dhinteen, inta hooyayaashood dhinteen, Ilaahay u naxariiso yaa rabbi. Ilaah hooyada iyo xafid oo caafimaadka iigu ziyaadi oo cimriga iigu ziyaadi yaa rab alcaalamiin. Ilaahay inta aan haysanina yaa rabbi sii, yaa rabbi. Ilaah israaqada waasaca, Ilaahayow inta haysatana u ziyaadi. Sidoo kale owlaada kama marna, Ilaahayow inta aan haysanin oo ku taamayso sii kuwa barakaysan oo baari ah yaa rab alcaalamiin. Maanta maalintii ducada waaye. Waxaa waaye maamadeena qaaliga aheedaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Mama Khadiijo Diiriye. Tas waaye qalbigeyga geerida ugu soo dhacday. Sidoo kaleeto dad baraha bulshada waa aragteen, maalin walba lagu leeyahay ma dhaleysaa tahay, ma dhalin. Sidoo kaleeto waa inaa u duceysid mar kasta oo wax qabanayo. Kama marna saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku sali mar kasta oo aad rabtid inaad wax qabatid ama aad rabtid inaad muraad yeelatid, insha Allah Ilaahay baa kuu fududeynaya. Dee waa kaasaa asxaabey, in la isxasuusiyo waaye, in la isku duceeyo waaye. Ilaahay ma aha adi kaliya inaad duceysatid, Ilaahay ducada wuu aqbalaa mar kasta oo si niyo ah walaalahaaga muslimiinta ah haddaa ugu duceysid. Sidoo kaleeto Falastiina u duceyneynaa, Ilahay inuu dhibkii ka dulqaado, culayska iyo dhibaatada haysato oo ay ku hayaan nimanka Yuhuudda ah. Ilaahayow ka qabo, Ilaahayow ka qabo, Ilaahow ka qabo, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, Ilaahayow Rabbiyow inta dhibaataysan dhibaatada ka dulqaad. Asxaabteeda, khudaartii aan soo jarjartay, maasha Allah, meeshaana kusoo yaryareeyey oo maxaan ku rahdaye kusoo diyaarsaday. Kadibna waxaan isla bilaabeynaa Ilaahay idinkiisa dalici wixiigii dhan aan soo jarjaranaya. Khudaarteyda dhan markaan diyaarsado aan waxaan bilaabayaa hilibka. Caloosh waa jarjara, waa ujeedeen. Khudaartii waa soo jarjartay, sida basashoo kaleeto, yaanyadii hadda jarjaranaya, basbaaska afka ka wada goynaya, gub aan ku siinayna. Soo dhawaada, haddaan isla dalacnay cuntada, kaalay iska arka.
Jira jecela la wareeray, jira jecela la wareeray, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.
Jecelan la wareere, jira jecelan la wareere, maxaa jiraaye waa joog.
Digsigaan dabka soo saartay, saliidaan kusoo shubtay, maxaa ku rahdaye. Kadibna waxaan rabaa inaan ku shubo basashii iyo maxaa ku rahaa wixii kaloo aan ku dalici lahaa. Waa kaas hadee asxaabteyda, daawasho wanaagsan. Saana usoo sameysta caloosha, adigana saarta u sameysan kartaa. Aniga waxaa waaye aada basbaaska u jeclahay, kii basbaas ahayaan dhakab ku siiye u badiyey, laakiin adiga basbaas la-aana sameysan kartaa, adiga choicekaaga waaye. Yaanyada aniga freshkaan ku jeclahay caloosha markaan ku sameynayo. Adi haddaa rabtid qasac waa u isticmaali kartaa. Dee waa kaasaahe, qof walba waxbuu qaara xataa caloosha cadaanka ku cunaan oo aan yaanyo iyo waxba isaga darin. Qof walba suu doona u samaystaa, laakiin ani saanaan ka helay. Daawasho wanaagsan. Basasha waa isoo shiil mata soo gaduudatay si fiican, carafteeda dhan waa la isku soo baxay, ayadii iyo saliidii. Labadii xabo oo calool aheyd oo dhaqneed oo jarjarneed aan jug kusoo siiyey. Kadibna wixii khudaar ahaay aan gab ku siinayaa. Xataa liin dhanaan xabad intaan soo fiiqay oo soo jarjaray aan kusoo daray doonaa, maxaa yeelay liin dhanaanta waxay kaa caawinaya inay caloosha dhaqso kugu bislaato, asxaabey. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa wixii khudaar ahaay oo dhan. Waxaan kusoo shubay maraq digaag, waxaan kusoo shubay curry powder oo maxaan ku mild ah oo aada u kululeen, waxaan kusoo diray xawaaji duduub, waxaan kusoo daray paprika, waxaan kusoo daray cajuun, bahasha ay dhahaan blackened cajuun aa la dhahaa, adhirno magac kale waana seasoning waaye oo cuntada macaaneyso oo basbaas leh oo raqayl, waxyaalo badan oo powder ay ku jiraan oo liin dhanaan ku jirto powder ah. Kaal iska arag eh, asxaabteyda. Intaas markaan kusoo shubay kadibna waxaan kusoo shubi doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, yaanyadii iyo basbaaskii oo ii jarjaran aan gab kusoo siinayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa insha Allah intaas markaan kusoo walaaqano liin dhanaan aan soo jarjaray sidoo kaleeto iyo shiishiid. Ya asxaabay, waxaas hadda aan ku dhiijinayo waa shiishiid. Intana waxa waa liin dhanaan aan qolofta kasoo qaaday oon soo jarjaray aan dhakab kusoo siinaya, maxaa yeelay liinta waxay iga caawinaya inuu ii bislaado dhaqso. Ya haddaa biyaheeda haysatid iyo haddaa ayadii oo dhammaystiran haysatidba, qoloftana waa ka qaada, because qolofta xaraar xaraaraan ka baqaa inay iiga dhigto. Ma jecli tasteiga inay iga bedesho, because caloosha waa u dhaarsana hasee tahay ii haysaa bun camal aan ku asxaabe. Intaasaan dhakab isku daboolkan u dhuujiyey. Waa kana, way bislaatay. Waa soo gaagaabinaynaa because waqti aan uga qaadanay, time ay qaadanay. Calooshaan almost saacad iyo bar waa sameynayay iyo 2 saac ku dhawaad. Way soo bislaatay. Xabad baradha oo weyn oo ii jarjaranaan jug kusoo siiyey oon soo kariyey. Intaasaan dhac kusoo siiyey baradhadaas. Maka badinayo khudaar badan iyo kaaroot iyo qashin iyo mari. Maanta waxaan rabaa calool yani in naloo kala baxo haddii Ilaah yiraahdo. Kadibna bas kamsar caleen yar iyo coriander yar bahashiyaan korka uga soo daray oo ii jarjaran. Ma laga sheekeeyo dee, waa kaasa asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maba laga sheekeeyo, is amazing. Ceeshkeygaan soo qaatay, mooskeygaan soo qaatay, liin dhanaanteeda waa is casuumay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Isoo dhaha channelka subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin, waana idin jecla meel kastoo joogtiin. Ilaahay hada xafido. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jira jecelan la wareere, jira jecelan la wareere, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.